Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Onko Daahir Nuur Onko Suncaba, ku magac dheer, kana mid ah hal abuurka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Cosob TV siiyey fursaddan qaaliga ah oo aan dareenkayga ku dhiibto maanta, iyadoo tahay maanta maalin aad iyo aada u qaali ah oo ah maalintii 1da Luulyo. Waxaan rabaa gabay halkan inaan kusoo gudbiyo aan dareenkayga ku cabirayo, kaasoo la yidhaahdo Doorka Nabadda. Gabaygaasi wuxuu ka hadlayaa muhiimadda nabaddu ay leedahay iyo haddii la waayo nabad dhibta la mudan karo. Waxaanu leeyahay: dawgii lay xariiqiyo anoon diiradda ilaawin, dariiqeeda maansada haddaan daacaad u abbaaro, deelqaafku wou daran yahay haddaan dirita qaadsiiyo, dareenkiiyo ujeedkayga gaar haddaan diirka ka caddeeyo, aadmigu dantiisuu ka tegay dunida maanta ahe, doorkay nabaddu leedahay haddaan dib uga faalloodo, dabci iyo wanaag baa laga dhaxlaa lamana sii daayo, daa'inkay hadduu kugu gallado dadow waa la doogtaaye, cirkoo da'aya, daruur hoortay iyo daad isdaba yaalla, deegaankoo barwaaqaa, xareed dooxa wada buuxda, degalkeenna dooggii ka baxay, dhirtoo ubax dilaacaysa, dabayshoo udgoon badan raxmadda lagu dawaafayo, duunyadoo dareenli'i arlada sama ku daaqaysa, dambarkooda caanaha markaa daydka wada yaalla, deris iyo xigaalo isjecel xeertay danahooda, dib intay uga durgeen xumaha doortay hadafkooda, dowgan soo tilmaamiyo nimciyo daawo nabad baale. Docda kale haddaan dayo, haddaan daraf kale u weecdo, deelaydu waa furantahe haddaan duubka u hagoogto, Soomaalidu waxay door bidaan diiday leeyahay, duca qabyaaladan daaya leeyahay, dulli iyo xumaan baa duxdii laga helaataa, dadkeennuu isdile iyo dakana weeye dulucdeedu, ducfi baa laga dhaxlaa iyo daraja beelkii, diiwaan laguma koobi karo intay daano leedahay. Hadday nabaddu durugto diirkeedaba la waayo, duunyadu ma foofteen, darar caano geeloo duhurkii la maaliyo, dambar lama cantuugeen, daaqsin lagu nagaadiyo, deegaan kuma heshiineen, marna diib haween iyo dadab lama haweysteen, deris lama ahaadeen, dekedaha xamaalka iyo dalag iyo wax soo saar dadku uma dareereen, markab deeqa buuxdoo Dubay laga hagayo, doonya sooma xirateen, nina daar qurxoonoo dusha laga iftiinshiyo, dabaq dheer ma jeexdeen, doolar lama xisaabsheen, da'yartiiyo carruurtuna duruus iyo waxbarashiyo dugsiyada ma aadeen, ruuxna doonistiisiyo dantii uma bareereen, sharci iyo daliil iyo dowlad laga cabsoodiyo dastuur loo dacwoodaa dalka kama shaqeeyeen, daaciga warkiisa iyo diinta lama xurmeeyeen. Hadal lama duljoogee, waxaa iga dardaarana oon ugu dambaysiin, aan daryeelno nabadoon ku dadaalno weligeen. Halkaas ayuu ku egyahay gabaygu, ayaan kusoo afmeeray gabaygii, maxaa la yidhaahdaa, Doorka Nabadda. Aad baad u mahadsantihiin maamulka, agaasimka guud, shaqaalaha guud ahaantiin. Fursaddan runtii waa cabursanay markaan halkaan imaanayay, hadda waan kala baxay. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaanaan ku foolshay, in badanoo kalena inaan ku foola doonan jecla. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta way maalin farxadeed tahay, waad iga sii farxisiiseen.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.